Maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ee komishinka doorashooyinka ee gobolka Sanaag ayaa dhagax dhigay xarunta dhismo cusub ay yeelan doonaan komishinka doorashooyinka oo dhulkaas ay ugu deeqday dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda dhagax dhigaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha degmadaasi. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Waxayna weydiisteen komishanka qaranku xarun ay ka sameeyaan degmada Ceerigaabo. Waanu u ogolaanay, maantana aanu dhagax dhignay oo aynu iminka joogno. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaalaa, aan rajaynaynaa inaanu noqon inaynu dhagax dhigno ka tagno. Waxaan ku adkaynayaa komishanka, haddii ay dhaqsoo bilaabi weydaan, mashaariicdu iska fara badan tahay, meeshan waa meel istaraatiiji ah, inaad ku dhaqsataan. Haddii sidaa ka daahdaan, dee mashruuc kala qaadan doonaa.
Maayarka ku soo dhoweeyey komishanka qaranka inuu siiyo maanta dhul, maantana uu dhagax dhigay. Aad iyo aad baan ugu bodaaynaynaa maayarkana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana gobolka keliya ee uu guddoomiye ka siiyey dhul.
Waxayuuna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Sanaag Axmed Cali Biixi iyo guddoomiyaha degmada ee guddida doorashooyinka Maxamed Cali Tiirshe.
Waa markii koowaad ee komishinku qaado tallaabo caynkan oo kale ah intii la aasaasay hay-adda komishinka doorashooyinka. Waa guul weyn oo usoo hoyatay komishinka doorashooyinka. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa maayarka degmada Ceerigaabo oo dhulka intaa leeg ku deeqay komishinka. Ilaahay ka jasaayo mariyo. Maayarku aad buu ugu mahadsan yahay, waanuna ugu mahadnaqaynaa dhulka intaa leeg ee meel istraatiijiya ku yaala. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaanu rajeynaynaa in doorashada aynu ku qabsan doono goobtan maanta la dhagax dhigay.
Dadka reer Sanaag, degmada Ceerigaabo weliba waxuu hadhay few days, dhowr cisho u hadhay diiwaangelintii. Waa gebagebo, Jimcaha lasoo xidhayaa. Marka waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta intaa cisho hadhay.
Dhulka uu bixiyey maayarka uu siiyey komishanka qaranka, kaas oo wax badan ka tari doona baahiyaadka komishanka qaranka. Waxaan kaloo mar labaad salaamayaa, soona dhaweynayaa, kuna ammaanayaa hawsha ay sameeyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyo dhammaan guddiga oo ah guddigii ugu howlkarsanayd.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.